Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wagar wagar wuxuu yidhi meelaan rabay roob maigu erye buu yidhi, meelaan rabay roob maigu erye. Soote iskaallo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo saaray war buu soo saaray uu leeyahay shaqka joojintii iyo xilka qaadistii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sameeyey waa sharci darro baal marsan sharciga, waxna kama jiraan. Wuxuu warkiisa kuwii leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir shaqadaadii sii wado. Warkaa ka soo baxay Farmaajo wuxuu shaaca ka qaaday oo uu caddaynayaa qodobada soo socda. Qodobada soo socdana waxaa ugu waaweyn oo ka mid ah in uu wax ka og yahay oo raalli ka yahay afduubka lagu haysta ama lagu dilay Ikraan Tahliil Faarax Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrintaasi horta inuu Fahad la og yahay oo raalli uga yahay ayuu caddeeyey. Qodobka labaad wuxuu caddeeyey inuu ka laabtay oo uu weli madaxweynihii Soomaaliya isaga isu maleeyo. Wuxuu kaloo caddeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan ahayn nin dastuurka iyo sharciga ku dhaqmaya. Wuxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iclaamiyey dagaal. Waa in la diyaargaroobaa. Wuxuu iclaamiyey dagaal. Waxayse aniga ila taha balsaadaasheeda ogaada. Dagaalkii uu Farmaajo ku dhiman lahaa ama isagoo nool lagu qaban lahaa waa kan uu maanta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku qaaday. Waa kan uu Fahad Yaasiin ku garab istaagay. Ra-iisul wasaaruhu hadduu imaqlayo barefadna waa ku dhihi doonaa, haddana bubliga ka dhahaya waa inuu amar bixiyaa in la soo xiro Farmaajo. Villa Soomaaliya waa inuu ka saaraa. Wuxuu astaan u noqday kutumashada dastuurka dalka, kutumashada xaqul insaanka, kutumashada sharciga. Wuxuu astaan u noqday burburinta dowladnimada Soomaaliyeed. Wuxuu astaan u noqday ku-xadgudubka xaqul insaanka. Wuxuu astaan u noqday wax kasta oo xun, cay, aflagaado mas-uul qaran loo geysto. Mataqaanaa, wuxuu astaan u noqday laalush bixin. Wuxuu astaan u noqday keligii talasnimo iyo ku dheganaan xilka deys la'aan. Hadalka ka soo yeeray Farmaajo anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Nin nool buu isu haystaa, inuu nool yahu isu haystaa Farmaajo. Waxaa weeye haddaba ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay, idinkoo sharciyad haysataan, idinkoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble idin garab taagan yahay, ayaa laydinka doonayaa maanta inaad gootaan waajib idin saaran oo qaran oo ah in cadaaladda la horgeeyo gacan ku dhiiglayaasha, eedaysanayaasha, dembiilayaasha uu dembiga ku cad yahay ee keligitaliyayaasha ay Farmaajo ka mid yahay, uu Fahad Yaasiin ka mid yahay ayaa laydinka doonayaa. Waa idin akhrinayaa warqadda soo saaray, ha isugu waayinina, isuga warqadda waa idin akhrinayaa, aan warka hormarsado. Waxaa laydinka doonayaa maanta ciidamadiiw inaad tillaabo qaadaan. Waxaa laydinka doonayaa inaad cadaaladda horgeysaan Farmaajo, Fahad Yaasiin. Waxaa laydinka doonayaa inaad dhaqaaqdaan saakay. Ra-iisul wasaare Maxamed Sar waxaa leeyahay isjiidjiid yow jirin ee u kala dabqaasi yow jirin. Waa inaad sharciyad ku kala baxdaa adiga Farmaajo. Waa inaad ogaataa inaad tahay kusimihii madaxweynaha, ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta. Baarlamaanka hortiisa waa inuu kugu wareejiyey fiidiyoyaasheeda caddaynteeda ee taallo. Waa inaad ciidamada qalabka sida amar ku bixisaa, kii kaa hor yimaada xilkaa ka qaada. Waa waxbaa higle, ma maqashay? Waxbaa higle, war hoy, waxbaa higle. Yah, damaad baa jira, damaadkaan jira. Waxaan is leeyahay nafsi hore oo la qalay ayaa soo baxaya. Waxaan is leeyahay waxaana wax ka weyn Fahad iyo Farmaajo seeftaa qaadaysa, shakiyo kaa gelin. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga doonayaa labalabayn ha gelin. Ha dagaalka waa ninka la hormaraa gacanta. Ha Labalabayn ha gelin doorasho, xagga iga dhig doorasho iyo howlahaas xagga dhig. Ninkaasi wuxuu caddeeyey inuu Fahad Yaasiin iyo Jiis Mareexaan iyo raggi kale uu mataqaanaa raalli iyo nuska yahay. Maalintii Cabdullaahi Kulna Jiis Mareexaan xilka aad ka qaadda ma hadlin, soo ma arag, ma hadlin, soo ma ogid. Laakiin markaad xil ka qaaday Fahad Yaasiin, af labadii buu dhawaaqay: waa wareey, waa wareey, waxba kama jiraan dastuurka hore, soo maqishid. Marka horaa qalad jiray, qaladka jiray wuxuu ahaa maalintii uu kugu wareejiyey xilka ayaa la rabay inaad soo saarto wareegto oo tiraahdo ka bax fila Soomaaliya, sida musharaxiinta meel u deg. Maantana weli jaanis haysataa. Maanta deegaankeyga baa joogtaa, gobolka Banaadir. Maanta ciidamadii baa ku garab taagan, qabiilkii baa ku garab taagan, AMISOM baa ku garab taagan, beesha caalamkaa ku garab taagan. Maanta meel cidlaha Farmaajo taagan yahay, wixii uu gala si looga gudo ama looga gooyo waa inaad u dhaqaaqdaa cadaaladda. Ani kumali qof dulmi, laakiin waxaa lagaa doonayaa maanta inaad tillaabo qaado tii hore ka weyn. Farmaajo waa inaad filada uu ka baxaa. Ciidanka Badbaada Qaran waxaan leeyahay soo laabta, maanta weeye aagiini gala ilaa maa Farmaajo laga soo qabanayo. Wax kale doorasho wax laa ma jiraan, wax laa doorasho ma jiraan. Ha ceebta dhici doontana waa idin sheegaya. Axmedoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni war bay soo saarayaan ay ku taageerayaan xilka qaadista ama shaqa joojinta uu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo ku matala awood qaybsiga 4.5, Ikraan Tahliil Faarax adeer u ah, abtuu ah, waxay raacayaan Fahad iyo Farmaajo oo way ka hor imaanayaan, iyaguna daadkaa qaadaya. Markaa shaki yanu kaa gelin, shaki yanu kaa gelin. Kacdoon baa bilowday, revolution oo ra-iisul wasaaruhu hormarayo oo hor kacayo wey. Taariikh buu qoray fiican ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taariikh buu qoray. Wuxuu caddeeyey sharafkii iyo sumcaddii Hawiye ayuu soo celiyey, kii ummadda Soomaaliyeed soo celiyey, cadaaladdii iyo dimuqraadiyaddii ayuu soo celiyey. Wuxuu caddeeyey maanta waxa uu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga shakhsiyan taariikhdiisa u wanaagsanta, magaciisa ayay u wanaagsan tahay, ka suko magac ummad Soomaaliyeed ee dowladnimada lagu caayi jiray u wanaagsan tahay, ka suko qabiilka Hawiyaa ku faani kara dimuqraadiyadda uu sameeyey iyo suu cadaalad ugu dagaalamay. Kadib cidda Habargidiraheed oo waayahanba aan kursi madaxweyne helin, tallaabooyinka uu qaadaya Maxamed Xuseen Rooble waxay ka markhaati kacayaan ciddaa Habargidir haddii madaxweyne laga dhigo oo kursiga la siiyo inay cadli falayaan, inay yihiin bir adeyg, geed adeyg inay yihiin, inaan loola imaan karin nushnush iyo washwash iyo nashnash. Sida Cabdullahi Xasan baa hadda kahor wuxuu yidhi raggiisu uu diray, wuxuu yidhi baxa oo Sacad fariidada Sacad soo laaya, waxay fariidu Sacad aragtaan soo dila. Rag baa baxay oo meesha tegeen oo mudday fadhiyeen, way laabteena ayuu waxba dilin. Haye, ma layseen buu yidhi. Waxay dhaheen sayid, cid aan soo dilnaan weyne, maxaa dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi annagu fariidii nacasba kuma soo arag Sacad, waa ogahayuu yidhi. Wuxuu yidhi xataa kooda nacaska hadduu jirayuu yidhi intaan idinka gaarinna ka hor ayay say ul ugu wadeen fariid ka dhigeen. Marka waa wada fariido. Marka waxaa weeye taariikhdaas dheer baa meesha taalla. Waxaa weeye shacabka gobolka Banaadir, gaar ahaan beelweynta Hawiye, ayaan la hadlayaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u bareeray xaqii gabadhii maqnaa iyo dadkii kale ee la gumaaday iyo dhallinyaradii Eritrea inuu xaqoodii u dhaqaaqo ayuu go'aansaday. Waxaadna markhaati ka tihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Fahad Yaasiin la ogaa gabadhaa la afduubtay, inuu Jismaryaxaan la og yahay, warkuna wuu cad yahay. Ha Fahad Yaasiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jismaryaxaan waa iska warqabaan gabadhaa inay qashaan inay ku heshiiyeen. Waana kaa iscelin waaya odag wuxuu aamusnaadaba isagoon maalin qura dhihin Allaha u naxariistay Ikraan ama Ikraan cadaalad bay u baahantay, isagoo sheeganaya madaxweyne Soomaaliya inuu soo noqday. Haddama ahe maalin qura afkiis kama soo bixin, laakiin warka xaqiiqdiisii biyo sare taga waa sugaya, waataan dhahay.
Halkay saldhigaan iminka biyo sara tegey waa kuwaa halkaas saldhigay. Farmaajo isqarin waa bannaanku iskeenay, runtuu sheegay, wuxuu caddeeyey inuu mataqaanaa sharci darrada iyo afduubka gabadha wax ka ogaa, haddii la dilay dilkeeda wax ka og yahay, hadday nooshaana meesha lagu hayo uu og yahay. Wuxuu ka hor yimid ra'iisul wasaarihii dalka maamulayey. Waa kaa odag muska ka soo baxay ee isdiyaariya, ha loo diyaargaroobo dib u xurayn. Doorasho waxaa ka horeysa dib u xurayn, waa in keligii taliska iyo argagixisada laga fila Soomaaliya laga sifeeya. Warkii baan idin akhrinayaa iminkana, war saxaafadeedkiisii yaan idin akhrinayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu leeyahay madaxweyne Farmaajo oo faray mudane Fahad Yaasiin inuu sii wado hogaaminta hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Sebteembar 6deedii 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynuhu sheeganaya ma aragtaan weli? Haa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu arkay warqadda sumadeeda ay tahay XRW 314/9/2021 ee uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ee ku saabsan shaqa ka joojinta taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka iyo magacaabis taliyaha kumeel gaarka ah ee Mr Bashiir Goobe, markii uu arkay qodobada 87aad, 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aas-aasiga ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sashime, 8 Februariya madaxweyne u ahaa. Waa nin rayoonay qofkaan mogta, waa kaligii taliye damaciyaa waala mogta. Okay, markii uu arkay qodobka ciidamada qalabka sida taas oo ku eg tala soo jeedin, wuxuu yidhi markii uu arkay qodobka 97aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taas oo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Maaragtaan cidiyo ku dagaalamaa, cat fighting ayaa la yihahdaa afka Ingiriisiga. Waaya, madaxweynaha jamhuuriyadda isagoo dareensan muhiimadda iyo amniga dalka u leedahay hay'adda nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khataraha argixisada ku hayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tillaabo kasta oo dhiirigelin noqon karta kooxaha argixisada wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga, wuxuu soo saaray qodobada. Haye, kow, go'aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay mid baalmarsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka Soomaaliya u yaalla. Haye, iwad sheekada, iwad sheekada, waraa ku xigi doone, waraa jiri doone, wuu iska leehayeeno, waraa jiri doone, iwad sheekada. Waxaa la farayaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wado hogaaminta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtada madaxweynaha uu ku magacaabay. Shime ahay, shime, shime ah duqa kaas, shime ahay isaga. Ha, xaggee mareysaa? Maxaa dareemee? Xaggee mareysaa? Maxaa dareemee? See dareemee? Xaggee mareysaa? Waa yahay. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa inay hor keento golaha amniga qaranka warbixinta laga sugayay marka la muddeeyo kulanka ugu horreeya ee golaha amniga qaranka. Nambar 4, ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu farayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo canaanaya iyo golaha xukuumadda inay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka. Ninkaas dagaal buu caddaystay. Allah, tollaay, tollaay, nin isku baxaasaa kama dhoofaa. Tollaay, tollaay, jas wa hada alfursatu aljamiiliya, ha fursad dahabiya oo la lumi karin baa halkaa ka muuqata. Waa tii Farmaajo lagu soo afjar lahaa ee Fahad Yaasiin cadaaladda lagu horgeyn lahaa, lagu bashaan lahaa. Waa tii odagii oo shaaribaha laga jiidayo lagu soo bandhigi lahaa. Muuqaalkaas qofka ugu horreeya duuyuu noqon doonaa. Talow, talow, maa muuqaalkaas ugu horreeyaa duubi doona.
Ka aali mayno aawo Gaylac, aawo Korneel Gaylac, ka aali mayno, shaqada qabso, horey u gal. Masar ka aali maynow, horey u gal. Qofkaa Farmaajo aqoonin waa kaa, waa keligii taliyahaas, waa ninkaasi gabdhaha yaryar in la qasha raba ee la afduubto, waa ninkaa ay qabyaaladii lootay, waa ninkaas sharciga ku tumanaya dastuurkii dalka. Mandhow waxaa heli karta soo qaasaakay ku soo gurguura Villa Soomaaliya. Maantuu jihaadka kuu bannaan yahay. Maanta la rabaa kacdoonkii iyo iska xorayntii argagixisada iyo keligii taliyayaasha dhiigga muslimku, dhiigga muslimka kaliya daadiye ee ku naaxay, ee uu Farmaajo ka mid yahay, ee Fahad Yaasiin uu ka mid yahay, ee Cabdullahi Kulnajise Mariixaan uu ka mid yahay, ee Yaasiin Faray uu ka mid yahay, ee Farxaan Qarawal uu ka mid yahay. Maanta weeye waa maalintii dalka iyo dadka laga sifayn lahaa. Waxaan kaloo aan farayaa dhalinyarada gobolka Banaadir, walaalayaalo, haddaad imaqlaysaan meel kastoo joogtaan, ninka la yidhaahdo Xasan Dhuux ee ree o Qudub ee ree o Aadan ee argixisada aabbahooda ee Fahad Yaasiin Farmaajo, ninka waxaan kula taliya qurinka ay samaynayaan iyo xasuuqyada ay gumaadkan iyo dilka ninka ka dambeeya ah ee la yidhaahdo Xasan Dhuux, magaciisa afgarashadana uu yahay Cabdiraxmaan Dheere, dadka kabarta hore u gala. Wadaahir Cali Somoone leh ma baadahan cid u baahan boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Haatan shakana waa toddobaysha geedaha uma ruxina ciyaarsiisa haa dhaqlaysoy haba dagaal waa kow, dagaal saaka waa noo kow haddii Alle idma hayo. Saku bahalku bilow yahay ciyaarta iyo tuba dhaantada iyo tuba. Xaggee marooysaa sii dareemaya, xaggee marooysaa? Jah, derbiga qabso, ha derbiga qabso, oo derbiga qabso. Ha waad bilaahi tawfiiq.